Marka aniga haddii TikTokgeyga aan soo dhigo anoo oo wax caana siikiya hooyadiisi aabihiisi, anoo caana haddii labada arko, waxaan u baaqi lahaa macnaha wasaaradda si dhaqsiyaa badan aan nin la yaqaana ahay oo maanta aan dhuuma karin in liisoo qabto, lii xiro. Xaqa u leeyahay, sababtoo ah macnaha khaladaan galay.
Waxaa ku hadasheena lagu weydiiyey.
Haa, khaladka ma aha macnaha inaan weji ka weji qofka aan la tago ma aha. Khaladaadka hadda social media ka socdo waxaa wax ka qaban kartaan mar walba leeyahay dowladda. Wasaaradda leedahay wasaaradda diin iyo qaaf maxaa waa maxay macnaha ulajeedka maxaa masaajidaha iyo wax iyo keliya muku ega ummadda Soomaaliyeed wixii khaladaad ay galayaan inay wax ka qabtaan. Social media daraad hadda TikToka waxaa maqashay waa la xiraa, dad badanaa kurba qabatiyo, banaanbaxyo suubiyo oo dhibaatooyin suubiyo. Anaga kamid ah, anaga macnaha wax kale uu yeeleyna. TikTok waxa waaye isku xiraa bulshooyinta waaye.
Haddana waxaa is haysto dagaalka dhinaca kale kaga soo biiray CK iyo Sharma Boy. Maxay isku haystaan iyagana?
CK iyo Sharma Boy wax kale ma isku haystaan. CK warta sidiisaba warta waxa waaye nin kula jiro kaana jiro waaye. Sababtaa Sharma Boy CK daraad ayagoo isku faraxsana arkeynay.
Social media lasoo geliyay.
Haa, videoyaal isla soo duwaan YouTube-ka haddaa aa ujeednay. Haddana waxaan ujeedaa CK oo cawaadayo, Sharma Boy aflagaadeynayo, waa soo laabtay, saan waaye, aniga yaa liimaleynin inaan cabsaday, jawaabteeda waa kanaa inuu dhaho asigana taasi khaladay igu tahay. Wixii haddana waxay noqdeen kulli social media. CK, Sharma Boy, adiga waxaa ku haysatid ka khale. Sharma Boy iyo CK aniga horta shakiyaab ugu jirbo, macnaha dad isla jooga haddana isjafayo wax aqli gal ma waxa waaye baasha qolkaanaan galaa isoo jaf, qolkaanaan galaa aan ku jafo, waxyaalaha hadda jiro waaye. Marka CK iyo Sharma Boy inay isku dhaceen yaa ka dambeey waa su-aasha. Qof kale ka dambeey kara ma jiro. Maanta Xamar haddii isla joogi lahayn qof kale aan dhihi lahayn had Big Mo isku dirmaan leenaha waa maya.
Waa maya.
CK isku dirmaan leenaha waa Ilkacsaa isku dirmaan dhihi karnaa waa maya. Waxay isku haystaa ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay.
Arrinta waxayba gaartayba arrin family ah in oo caruurta laiska caayo, xaasor la furo oo laisku soo qaado, in ceebaha noocaas oo kale laisku soo faagfaago rag dhalinyaro ah, maxay ka dhigan tahay?
Horta ceebahan oo hadda social media ka dhacayo hadda wax ku cusub maaha. In qabiil iyo maxaa la dhihi jira famil iyo hooyo iyo aabbo iyo abaayo iyo aboowe in lagu jafo wax hadda ku cusub maaha, laakiin waa sii zaa'idinooyin dhibaatada ummadda Soomaalida heese u sii zaa'idinooyin, mafahanta?
ilmaha
Baashi waxay ku bedeleen social media. Ebel waxaa la isku qaadi jiray kal guriga guryaha isdagaali jireen.
waa laisku Duuli jiray.
Aa la isku tuuri jiray. Hadda baashi waxay isku bedeshay in social media lasoo fadhiisto, saan waaye, kan waaye, ebel waaye, asina oo arko, asina oo usoo jawaabo, mafahanta? Marka arrintaasi waxaa aniga mar walbana waxaa ugu baaqi lahay dowladda haddii arrintan wax ay ka qabaleyd mar hore horumar gaari lahayn. Sababtaa ninkan TV markuu soo fadhiisanayo familian, aniga hadda waxaan leenahay diinaan leenahay, wasaaradda diin iyo qaafaan leenahay oo wax ka qaban karta arrimaha Soomaaliya ka dhacaya. Ma aha nin gaala ah, nin wax caano maa Soomaali markaas gareeb aalid, laakiin dhexdeena bis caanoona be.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada tiktokeriska ah oo followerska badan ka haysto, millionska ku dhow hadda. Markii wasaaradda tiknolojiyadda ay soo saartay in TikToka la xiro, inta u tagtaan maxaad hal mar u dhihi weyseen boostiyada ama muuqaalada anshax xumada la soo geliyo dadka soo geliya ha laga xiro, balse dadka oo dhanka wanaagsan wax kusoo gudbinayana ha loo sii daayo? Maxaa idinkaaga shiri weyseen?
Aniga meeshaas waxaan ugu baaqi lahaa, sababtoo ah ani maanta aniga ahaan aayarta TikTok aan leeyahay, fiidiyoyaalaan soo dhigtaa. Sharma Boy wuxuu leeyahay TikTok uu leeyahay, CK TikTok uu leeyahay, nin walba wuxuu soo dhigtaa. Marka aniga haddii TikTokgeyga aan soo dhigo anoo oo wax caana CK hooyadiisi aabihiisi, anoo caana haddii labada arko, waxaan u baaqi lahaa macnaha wasaaradda si dhaqsiyaa badan aan nin la yaqaana ahay oo maanta aan dhuuma karin in liisoo qabto, lii xiro. Xaqa u leeyahay, sababtoo ah macnaha khaladaan galay.
Waxaa ku hadasheena lagu weydiiyey.
Haa, khaladka ma aha macnaha inaan weji ka weji qofka aan la tago ma aha. Khaladaadka hadda social media ka socdo waxaa wax ka qaban kartaan mar walba leeyahay dowladda.
Dowladda wasaaraday leedahay, wasaaradda diin iyo qaaf maxaa waa maxay macnaha ulajeedka maxaa masaajidaha iyo wax iyo keliya mu ku ega. Ummadda Soomaaliyeed wixii khaladaad ay galayaan inay wax ka qabtaan. Social media daraad hadda TikToka waxaa maqashay waa la xiraa, dad badanaa kurba qabatiyo, banaanbaxyo suubiyo oo dhibaatooyin suubiyo. Anaga kamid ah, anaga macnaha wax kale uu yeeleynay. TikTok waxa waaye isku xiraa bulshooyinta waaye, laakiin waxaa jiro boqolkiiba adiga 60 dad ka faa'iideysanaya in macnaha ay dadka caayaan waxyaalo fool xum oo macnaha diinta hadaa raali ka in Ilaahayna raali ka in TikTok lasoo dhigo. Maanta haddii tilaabo cad lay qaadi lahaa, hebelaa la xiray haddii la dhihi lahaa, beri Cismaan shaksiyan adi ahaan waa isceli leed.
Isceli
Aayartaa xiran, anina waa lii xiraa, aflagaada ma gudbinayo.
Sida saxaafadda loo xakameeyo kale.
loo Xakameeyo xaggay jiraan maho isgaarsiin oo horumar leh. Horta aniga xoogaa waa haysanaa, laakiin ma haysano qof dibadda joogo Soomaaliya oo TV-giis ka hadlaayo oo in wax laga qabto. Maanta Munasar iyo Cali Aadan Muumin iyo rag culusaa jiro oo inay wax soo duubaan oo xaqiiqa aan ahayn hadda ee ummad Soomaaliyeed iska dhegeystaan, mafahad? Marmar qaar waxaa arkay madaxweynaha wax laga sheegayo. Marka runtii aada ugu xumaay arrintaasi.
Qodobadaas waa ka gudbaynaa. Waxay quseysay inaan wax badan ka ogaano maalmahan waxaa baraha bulshada ka socday. Halkaas haddii aan isaga xirno qodobkaasi, markaan adaa kuu soo jeestay.
Okay.
Aayarta in wax badan lagu weydiiyo ayay naga soo dalbadeen daawadayaasha qaarkood.
Aad iyo aad.
Su-aalahaasina waan ku weydiin doonaa. Waxaan rajeynaya inay saa tahay ugu jawaabi doontid. Marka hore su-aalahaas waxaan kugu bilaabaa haa iyo maya keliya inaa igu jawaabtid.
Waa gartay.
Kadib su-aalaha qaar markaan ka gaarno inaad faahfaahin nooga bixisid.
Waa gartay.
Nuur Jeylaani Maxamed Aayarta waa magacaaga saddexan.
Aad iyo aad.
Midda koowaad, horta adiga balood ma leedahay?
Maya.
Waxay doontaa ahaato.
Waa leeyahay.
Balood ma leedahay? Waa kugu
Balud ma leedahay macnaha baludda aniga waxaan
Kubaddii waxaas ma waxyaalaha muqaadaraadka la isticmaalo.
Jooska muqaadaraadka horta maliyo. Markii baludda la dhaho, baludeeda ani shaax iyo sheeko waaye.
Balood ma leedahay hadda?
Haa.
Baraha bulshada wax anshax xumo ah ee bulshada dhibsatay ma ku gudbisa adiga, haa iyo maya?
Maya.
Da-daada ma u dhexaysaa 40 sano ilaa 30 sano?
Maya.
Weligaa xoolo xaaraan ah ma qaadata adiga?
Markaa yaraa macquul, laakiin hadda waa iska ilaaliyaa.
Haa iyo maya?
Haa.
Waa qaadatay. Weligaa qof ma qiyaantay?
Maya.
Okay, adiga weligaa ma lagu qiyaamay?
Haa.
Gabar aad jeceshahay weligaa ma qiyaantay?
Maya.
Okay, adiga jaceyl ma lagugu qiyaanay weligaa?
Haa.
Baby cash weligaa ma noqotay?
Maya.
Inaad gabar shukaansata lacag ku bixiso?
Lacagta bixi, maya.
Social media inaad kusii jirto ma rajeynaysaa oo magac weyn aad ka samayso?
Haa.
Okay, horumar la taaban karo ma ka gaartay social media intaa ku jirtay?
Haa.
Xirfad ku gaar ah ma leedahay haddii social media la xiro?
Haa.
Weligaa qof xoog ma kuu sheegta adiga?
Maya.
Qof aad balan wada gasheen ma ugu baxday weligaa?
Maya.
Goormee rajeynaysaa inaad guursato marka?
Waqtigoo Ilaahay raali ka noqdo.
Weligaa naag xaaraan ma ku raadisa adiga?
Maya.
Weligaa Sheekh Shantaay inta wada kulanteen makaa wacyigeliyey waxyaabaha social media soo gelayso?
Haa.
Waa kulanteen?
Haa.
Okay.
Yaa kuu sheegay laakiin?
Ku soco, waa faahfaahin doonaa.
Hay.
Kubadda cagta ma dheesha adiga?
Waa dheelaa.
Qof aad jeceshahay halkan aad ka salaamayso ma jirtaa? Qofkuu doono ha ahaa.
Qof walba aado.
Ha.
Waa jiraa.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aalahaas haa iyo mayay ahaayeen. Waxaan kaa rabaa inaa markaa noo faahfaahisid su-aalaha qaar haddii aan ka gaaro, maadaama waqtigu aada noo hayo.
Sheekh Shantaay.
May, tii Sheekh Shantaay iska daa, anaa ku tagaayo.
Hay.
Tan balodaan ku bilaabaya. Balodda aad leedahay maxay tahay?
Balwadda aan leeyahay waa shaax iyo sheeko. Maanta haddaa ila fadhiisatid aan kuu sheekeyo, waxaa laga yaabaa inaan caawa kala tagno. Shaaxan oo aadaan u jeclahay, sida balwadda dadka oo sigaarka iyo waxay u tabayaan qaadka iyo anin shaaxa waqti ka waqti waa ay qabtaa, madaxaan ka dareemaa. Marka shaaha hadduu caleen leeyahay, qacaan ka siiyo, cabirkii waa joogaa.
Balwadeeda taas waaye. Fahanta?
Laakiin dadka qaar waxay kugu xamanayaan Aayarta waa nin hadal badan, baloodna maka marnaa leeyahay.
Runtaada waaye. Horta dad badanaa isdhahayo, horta nin hadduu hadal badan yahay oo haddana oo macnaa bulshaweynta dhacaysi idhegeysta ka dhahayo malihi cid ka aa yeelaysa male.
Ma lahan.
Laakiin Aayarta dadka yaqaana yaqaano. Runtii ani balwadda iskuma fiicnay, xitaa naaga hadda ani 50% 50% ah naagaha dilo, laakiin balwadeeda zaaidka 90% u taabi karto Cismaan waxa waaye inaan ku sheekeeyo gabar haddaan qabto familian dabeecaddeeda. Waxaa laga yaabaa hataa marmar qaar anoo sheekeynayo shaqadeeda inaan ka daho.
Oo shaqada dhan ka habsaantid.
Haa, maxaa sheekada ay ii baxdo, qofka aan u sheekeynaya asin u baxdo, inaan shaqadii kaas oo ka daho.